أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waxaa weeye hadalkii hore oo aan aliftiraaq fi fahmi tawxiid waxyaaba ka dhimanaa baan doonayaa insha Allahu inaan kusii dhammaystiro. Waxaan ka soo hadalnay arrinta oo khilaafka ah oo hadda la oran karo waa khilaafka asaasiga ah oo dadka sheeganaya inay ducaad yihiin ama islaamkii inay nooleynayaan sheeganaya ku kala dhex jira. Waxa weeye waa aliftiraaq fi fahmi tawxiid wey, tawxiidkii oo aan isku si loo fahmeynba taabaa haysata macna. Alfaadda marmar hays waafaqaan, laakiin waxa weeye xaqiiqada iyo tadbiiqa camaliga ah waxa weeye waa kala duwan yahay, waa kala duwan yahay. Oo dadka masalan markii laga hadlaayo dadka Ilaahay keyrka caabudaya oo sidii gaaladii hore u lumeen u lumay, keliya ku kala duwan shakliga macbuudka keliya ku kala duwan. Meesha ku hore sanam masalan caabudahayeen oo baryayeen, dadka baryaya sheekh fulaan ama awliyo ama qabri yacni meyd ku jiraa baryaya, waa wathaniye iyo wathaniye waay, waa shirka akbar, shirka akbar, taa wax khilaafa kama taagna. Laakiin ninkaas isaga ah marka uu sanamka baryayo oo laa ilaha illa diidayo iyo markuu laa ilaha illa leeyahay, ma farqi baa udhaxeeya? Taabaa qaarkood marka ka lunsan yihiin waxay u maleeyeen dhihitaankiina inuu tawxiidkii iyo xukunka lagu qaadan lahaa inuu yahay oo xukunkii qaatay oo muslimay, cibaadatu khayrillaahida uu ku jirana in laga reebayo, laakiin magacu iyo islaamnimada ay baxayso ka hor saasay u haystaan. Dadna waxay leeyihin maya, laa ilaha illa markuu yiriba macbuudku diiday oo cidaan Allah in la caabudo diiday, hadduuba caabudayo inuusan marka ashaadadu ay qalbiga ka jirin ama ashaadadu ayn ka dhab ahayn bay daliil u tahay. Maxaa yeelay shirkigiibuu waa banaysanaya, maadaama macbuudkii kale oo min duunillaahi macbuud banaysanayo ma ashaadan. Labada tasawur marka waa midii aan lahaa qof walba waxa fiican qeylada badan iyo hadallada badan iyo iska daayo isagoo baxsi inuu sameeyo, baxsi inuu sameeyo. Kuwa badan oo hadlahaya xataa qaar badan baa xaqa ictiraafaya, laakiin dhaqankii ka maqan yahay, dhaqankii baa ka maqan. Runtii taa qofkii juhdi ku bixiya oo waqtigiisa aan isaga cayaarin waxa usoo baxaysaa laa ilaaha ila allah waxaa lagu diidahayey oo lagu nafyinayay baa macbuud la caabudo oo alla ka sokeeya subxaana wa tacaala. Cibaadadana waxaa loo isbaatinayay oo loo sugayay Allah subxaana wa tacaala. Marka macnaheedu wuxuu isugu imaanayaa wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an, sida aayadda qur-aanku leedahay. Xadiis saxiixayn ku yaalla nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alislaamu an tacbud allaha walaa tushrika bihi shay-an buu yidhi. Marka shahaadada iyo in Allah keliya la caabudo shirki laga baaxtirnaado oo laga nadiif ahaado waa hal arrin wey, hal arrin, laba arrin maaha. Dalaalka marka wadaadada ku jira oo inxiraaf ku jira waxa weeye waxay moodeen akhriska shahaadada iyo laa ilaha illa allah marka hore lagu dhawaaqayo in xukunkii lagu qaadanayo isagoo shirkiga aan ka bixin, isagoo shirkiga aan ka bixin oo qabrigiisa dul fadhiya. Marka qofka ashahaadada marka ashahaadis la qabanaya laabudda waxa weeye inuu macnihii aqbalsan yahay wey, oo macnihii inuu u qastaayo macnihiina ogol yahay wey. Sidaa darteed baa cilmi loogu shardinaya marka faclam annahu laa ilaha illa allah, cilmi baa loo baahan yahay wixii inaa waxaad dhahaysid inaad taqaanid weye. Shuruudda tawxiidka marka laga hadlaayo oo alimaam Maxamed bin Cabdiwahaab iyo laga warinayay iyo dadkii najdiyiintii ay nidaaminayaan oo qorayaan, waxay ka bilaabaan alcilm, alikhlaas, waa in qofka shirkiga ka baxsan yahay. Hadduu ikhlaas la-aan yahay oo ilaah u shargiyeelayo ashahaada ma jirto wey macnaha, waxba laga soo qaadmayo. Asidda waa ka mid ah oo inuusan munaafiq ahayn oo qalbiga gaalnimo ugu jirin. Marka hadduu saadiq yahay markuu dhahaya saadiq ay ka ahayd oo ku dhaqan ay ka ahayd uusan nifaaq u dhahayn, iyadana waxa weeye markaas ashahaadis waa jiraysaa. Haddii laakiin nifaaq u dhahayay ashahaadis aakhira wax u tarmaysa, adduunka haba lagu nabadgeliyey. Marka shirkiga ictiqaadiga marka waa sidaa. Shirkigan kale oo maaragtay itibaaca ah oo Ilahay qur-aan ku sheegay, am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Haddii mar bani aadamka waxaan Ilaahay idmin shareeco looga sameeyo oo iltizaama la yidhaahdo oo waajibaad iyo muxaramaad iyo loo dejiyo, waaba ilaahnimo maaragtay la gaarsiiye weeye, shurakaa baa laga dhigay, aaliha wey macnaheedu. Am lahum shurakaa miyay leeyihin baa leeyihi, kuwa Ilahay laga siimay miyay leeyihin?
Oo sharacuu lahum u sharciyeeyey min addiini, diin iyo dhaqan, maa lam yaadan bihi, waxaan la idmin. Marka mar haddii tashriic lagu jiro, marka aaliha la sameeyey, tawxiidka laga maqan yaha weye. Laa ilaha illa huwa af keliya lama oran karo. Maxaa yeele laa ilaha illa huwa hadduu af ka yidhi, waxaad ku xukumaysaa inuu tashriic bani aadam raalli ku yahay ama isaguba dejinayo. Adigaaba ku xukumaya, adigaaba og. Ma aha wax majhuul laga hadlamayo, dad caddaysanaya oo dastuurka iyagu waa kan leh baa laga hadlahayaa oo markaa sharciyadii maarata wata dadka. Marka waxaa laabud ah marka ashaadoo la qabanayo inay tashriica bani aadamka ah ka baraa qaataan oo ka tagaan way. Sida qof yahuudna waan ahay, muslimna waa looga yeelin, laga yeeli maayo qofka maaragtay muslimna waan ahay, sharciga ilaahayna qaadan mayo ama sharci kalaan ku dhaqmahayaa, ma wada gelayaan meel. Waan ashaatay, sharci ilaahayna ma rabo, ma jirto. Waxa weeye ashaadada baatila wey, macnaa ma aad ashaadanba weli. Maxaa yeelay waxaad sheegtaa beenisay, adaa beeniyey oo laa ilaha illa allahu daaba waxay diidaysayba in Allah lala simo, makhluuq lala simo, ama baabka tashriica lagula simo, ama baabka cabsida iyo rajada iyo maarata caabudidda iyo waxuqalidda iyo baryada iyo lagula simo. Labada waa diidaysaa shahaadadu. Mar hadday labadaba diidaysay ama labadaba aan ka nadiifahayn, ashahaada kuma jirto wey. Waxa weeye lama fududaysto albaabkan. Baabul waxa weeye aliimaan weye, an tu'mina billaahi baa la fasiraya. Lama fududaysto. Hadda qofkii fududaystana su-aal baa ka horeysa aakhiro. Lama fududaysto. Haddii qofku uusan fududaysan oo baxfiyo oo raadiyo, runta waa gaaraya. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana. Ilaahi subxaana watacaala, Ilahay waa hanuuninaya dadka xaqdoonka ah, Ilaahay waddada ku duwaa weye. Marka hebel baa isaga qancay, qofka isku biimeynaya qof aakhira aan rumaysnayn wey. Hebel hadduu rabo waa qaldan yahay, hadduu rabo magaca iska faafay, ninku waa qaldan yahayba, wax kaloo ku caanbaxay wey macnaha, wax kaloo ku caanbaxay oo waxa weeye tawxiidkii oo ka maqan buu shiikh noqday. Magacii shiikh buu qaatay, tawxiidkiina waa ka qaldan yahay. Haddaad marka adiga sahlatid, marka masiirkaagaa sahlanaysaa, adiga masiirkaaga mustaqbalkaagaa fududaysanaysaa. Waxa kaa horreeyana waa naar lagu waaraya ama janno lagu waarayo wey. Wax la fududaysto maaha. Laabadda intaad nooshahay marka waxaa la rabaa inaad arrintaa iska hubisid. Ilaahay ashahaadadu naga rabay ma ashahaadada shirkiga isla markii looga baxayo miya, mase waa ashahaado shirkiga lagu wadan karo way, shirkiga lagu wadan karo. Marka wadaadadu waxay ictiraafsan yihiin ashahaado shirkiga lagu wadan karo. Talyaani iyo Ingiriis baa loo hoggaansanaan jiray oo sharciyo wata, oo dadka aan la oran jirin sharciga gaalka lama raaci karo, waa lagu kufrinayaa. Quburihii baa la beryi jiray. Markaabaa dad waxay oran jireen 100% muslim baa saas ku nahay. Waa la soo gudbay, caddaankii waa baxay, waa laga dhaxlay shirkigii, waa laga dhaxlay oo shareecadii iyo dastuurkii iyo qaanuun cuquubaadkii baa laga qaatay, dadkii baa lagu dhaqay. 9kii sano dowladdii rayidka ahayd waxa weeye waa lagu dhaqmayey. 100% muslim baan iska ahayn, iyadoo shirkigaasna la ogyahay inuu jiray oo talinayey oo kitaab Ilaahay aan dadka lagu xukumayn. Waxaa ku jiray, waxaa ku xigay 21kii sano ku xigay oo kacaankii baa ku xigay. Sharcigii si cad baa waxa weye shareecadii qofkii wadaaba waxa weye la tuhmi jiray oo waxaa la odhan jiray waa jawaasiis iyo cadow baa soo dirsaday. Waxaa lagu dhawaaqayay dimuqraadiya iyo ishtiraakiya iyo qawaaniin bani aadam iyo nudum bani aadam baa lagu dhawaaqayay. Qaanuunka cuqubaadkii oo Talyaanigiina sidii buu u shaqaynayay. Intaasoo dhan wadaadada waxay lahayn 100% muslim baa layahay. Wixii ciqaab baa Ilaahay u keenay oo gaalnimadii burbur baa ka dhashay oo Ilaahay subxaana watacaala soo raacsiiyey. Markaaba waxa weeye hadeer weli waxay leeyihiin macnaha wixii waa xun yihiin, laakiin waa haddana muslim baa lagu yeelay. Marka muslimnimada iyagu ay wadaan muslimnimo shirkigu burin bay wadaan, muslimnimo shirkigu uusan baabi'inayn bay wadaan. Muslimnimona ma jirto meel shirka akbar yaallo. Islaam ma jiro, Islaam ma jiro. Waa naqiidayn wey, waa laba isburinaya, isdiidaya, waa didaani weeye, laba lid isku ah weeye oo midkoodna midka kale ogolaanayn inuu la joogo wey, inuu la joogo. Shirka akbar wixii kala tawxiid iyo ikhlaas bay maarata ka farxasheen way ka baxeen. Qofkii tawxiid iyo ikhlaas xaqiijiyana shirka akbar buu ka baxay wey, macnaheedu waa sida. Marka qadiyadda marka arrintaas waxa u daliilka ah markii aan soo qorayna waxaan kusoo khulaasiyey. Horta kelmadda la iska rabo laa ilaha ila Allaahu oo la iska rabo, Qur-aankaa fasiray, Qur-aanka fasiray. Tacaaluu ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum wey. Kelmad baa la yidhi: anlaa nacbuda ila Allaha walaa nushrika bihi shay-an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah wey. Fain tawallow, hadday diidaan intaa oo ka jeensadaan ahlu kitaab, faquluu, waxaad tidhahaan ishhaduu bianna muslimin, annagu inaan muslimiintana. Marka muslimiin waxaa la yihahdaa qofka ogolaaday, yani qofka ogolaaday Anlaa nacbuda ila Allah wey, Allah inaan la caabudayn. Oo min alcibaadana waxaa ka mid ah waxa weeye taxliil iyo taxriimkii bani aadam in lagu raaco, oo sharcigii lagu raaco, oo dastuurkii lagu raaco bani aadam, oo kii Ilaahay laga tago baa ka mid ah. Marka anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay-an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban inaanaan ka dhigan, oo bimacnaa haddii kelmadda Ilaahay laga tago, kelmadda bani aadamkii la hormariyo, rabbi baa laga dhigtay. Rabbigaana saa tafaasiirtu qorayaan maaha. Qur-aanka marka kelmadda layska raafsiray oo caddeeyey, marka haddii cidaan Allah ahayn masalan la baryo oo loo gargaar la weydiiyo inay shirki tahay. Walaa tadcuu maca Allah ilaahan aakhara fatakuuna min almucadabiin, kuwa cadaab ayaa noqonaysaa nabiga leeyahay. Innaka idan min adaalimiin baa leeyahay, haddaad barido cidaan Allah ahayn dhaalimiinta kamid noqonaysaa. Wain adactumuuhum inakum lamushrikuuna baa leeyahay, haddaad taxliil iyo taxriim ku adeecdaan gaalada mushrikiin baad noqonaysaan baa Ilaahay. Marka wax qur-aankii ka hadlay dadkii lagu daaliyo ma aha, oo dadkii laga maaweeliyo maarata hadallo beenbeena lagu maaweliyo, waqti looga lumiyo, iyadoo musxafka ugu taallo, xukunkii ugu yaallo, oo mufasiriintiina isku soo fasirayaan oo iskhilaafay. Marka kelmadda la iska rabo qur-aankaa fasiray oo sheegay. Marka labaadna nebigoo jooga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa jiray dad ashahaadada ku dhawaaqaya laa ilaha illahu leh, marmar Maxamed rasuulullahi ku daraya, laakiin ayn ka dhalanaynin taxqiiqulmacnaa, macnihii inuu xaqiiqoobo. Ilaa macnaha waxaa la rabaa in Allah keliya la caabudo, sida loo caabudayana nebiga laga qaato calayhi salatu wasalaam. Marka nebiga wax ka qaadan maayaan, waxay u arkaan rasuulullahi lal carabi, carab in loo diray. Ashahaadada noocaasoo kale oo taxqiiqa aan lahaynna nebiga ma qaban calayhi salaatu wasalaam, Abuubakarna ma qaban, bal iska daaya kuwii iskada keliya diiday uusan qaban shahaadada, waxba kama yeelaayo yiri inay keenaan waxay diideen mooyaane. Low manacuuna ciqaalan kaanuu yu'aduuna ilaa rasuuli illahi sala allahu alay slam laqaataltum calaa manci. Hadday dabar diidaan, xarig diidaan ay nebiga u keeni jireen, waa kula dagaalamahayaa buu yiri mancintaas buu yiri. Laabudda wey. Marka qofka hadda le maaragtay dastuurka cilmaaniga ah waan ku dhaqmaynaa ama xaq baan u aragnaa la soo taagan oo ama lagu dhaarinayaba oo ku dhaaranaya, qofkaas ashahaadadiisa waxaa la qabanayaa markuu waxa uu iclaansaday oo bayaansaday uu ka baraa'a qaato, uu yidhahdo beri baan ka ah, waa ka islaamay oo sharciga Ilahi baan u islaamay markuu yidhahdo waa la qabanaya. Haddii la raacayo way maaragtay nabiga calayhi salatu wasalaam iyo khulafaa raashidiin. Sida kale waxa weye ilaa ay keenaan wax kale laga qaban maya, ashahaada laga qabanayn, laa ilaha illa Muxamad rasuul laga qabanay, salaad baa laga qabanay. Hadduu shirki akbar ku jiro saas kale wey. Hadduu quburi ku ictikaafayo laga qaban mayo shahaadateen ilaa uu shirkiga ka baraa'a qaato, oo mar dambe caabud maa yidhahdo waa ka baraa'a qaatay, ilaa shirk hebelkan baryi jiray beri baan ka ah ilaa uu yidhahdo, mar dambena Ilahay keyrkiis cidna baryi maayo uu yidhahdo. Kii dastuur ku socday iyo sharciyo gaalana waa inuu sidaa yidhahdo. Kii qaanuunkii cuqubaadka Talyaaniga ku dhaqi jiray dadkana waa inuu yidhahdo beri baan ka islaamay, Ilahay keliya maaragtay sharcigiisi baan qaatay waa inuu yidhahdo. Inta ka horreysa waxa weeye hadalkiisu waa kalaam faariqa weeye, ashahaadana lama yidhahdo. Iyadoo qur-aankii fasiray, iyadoo dhaqanku saas ahaa cahdigii nebiga calayhi salatu wasalaam iyo cahdu khilaafa raashidaba saas ahaa, iyo waxaan kaloo xusay maaragtay fuqahada muslimiintii casri kastay joogeen inay gaalada kala duwayeen, mid walboo nooca baadida uu ku jiro inay u shardinayeen islaamkiisa, inay u shardinayeen islaamkiisa macnaha. Oo ninka wathaniga ah oo marka laa ilaha illahu inuu yidhaahdo ogolaynba, isagoo gaal oo diintiisa inuu ka baxaayo aaminsan, waxay yidhahdeen hadduu laa ilaha illahu yidhahdo ha laga istaago, walow fi waqtiga dagaalka ba ahaadee, laakiin kitaabka laga istaagi maayo inta dagaalkan wuxuu waajibmay iyagoo ashaadanaya oo ereyga ku dhawaaqaya Ilaahay amrayba in la dagaalamo, see looga istaagaa marka iyagoo ashaadanaya laynoo diray? Qaatilu ladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaq min aladiina uutuu lkitaaba leh, ahlu kitaab wey waa ashaadanaya. Laa ilaha illa Muusa rasuulullahi, laa ilaha Maxamed rasuulullahi leeyihin, waa qaar bay qaar leeyihiin oo ila alcarab bay leeyihin, qaarna laa ilaha illa Ciisa rasuulullahi leeyihin. Marka kuwaas marka Shaafici, Imaam Shaaficiga aragtin cilmigiisa saasuu leeyahy. Kuwaas markii laynoo dirayey ba wuxuu ashaadanayeen oo ashaadada laa ilaha illa looga istaagi maayo, laakiin Maxamed rasuulullah looga istaagayaa buu yidhi. Hadday aaminsan yihin buu yidhi Maxamed rasuulullahi alcarabna laa ilaha illa Maxamed rasuulullah looga istaagi maayo yidhi macnaha. Marka culimmadu lafdi mujarad ah jaamid kuma ahayn, kuma qalalnayn lafdi oo wuu dhawaaqay waxbaa dhegteeda ku dhacay maahan arrintu. Ee waxa weeye taxqiiqulmacnaa baa la socdaa, ma la xaqiijinaya macnihi. Ninka ereyga looga istaagay ereyga macnihiisi ma ogolaaday, ereyga macnihiisii ma ogolaaday, macbuudkii ma diiday, sharciyada gaaladii ma diiday, Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam shareecadiisii jumlatan mau qaatay? Taasaa la fuqahadu fiirin jireen. Markaasay gaalo walba gaar uga hadlayeen, macna gaar bay uga hadlayaan. Rag badan u malaynaya inay maarata culamaa yihiin oo shahaadooyin wataan baa hadda maanta waxay u malayaan laa ilaha illa Allahdaas dhihidaas keliya in loo qabanayo, qof walba loo qabanayo.
Qof walba in loo qabo in hadda afkaanku yidhaha qaar baa ogeyn, qaar baa ogeyn, mana ogaba macnaha, maba ogaba in Shaafici saa u kala dhigay oo Maxamed bin Xasan Shaybani inuu kala dhigay oo marka u nisbeynayo labadii nin oo la midka ahaa oo xagga cilmiga Abu Xaniifa iyo maarqaadi yani Abu Yuusuf, labaduba inay saas qabeen. Taxaawi baa saddexdoodaba simaya, wuxuu leeyahay saas saddexdooda qabeen buu leeyahay. 14-ka qarniba waxaa la hayaa culamo hadlaysa oo sheegaysa laa ilaha ila allah wada isku si inaan dadka loogu fiirinayn, ee waxa weye qolo walba waxay ku jireen baa la rabaa inay ka baxaan oo gaalnimada ahaa. Nin baa shahaatayn ku dhawaaqay oo laa ilaha Maxamed rasuul yidhi, Musaylamana nin u maleeya. Shahaataynkii waan ka hayaa miyaad leedahay? Musaylamana waa ka waaninaya miyaad leedahay? Waa muslim, waa ku daba tukanaya. Maya, waa inuu Musaylama ilaa uu ka haro shahaado loo qaban mayo. Mid baa shahaatayn ku dhawaaqay, sekadiina diidan oo wuxuu leeyahay nabigaa iska lahaa ee hadda cidda mar dambe dhiibi mayno. Abubakar marka ma saxsana Abubakar mise Abubakar quluhu sameeyey? Nin ashaateen ku dhawaaqayo laayay dilay miya Abubakar ma qaldanaa? Maya, waa saxan. Maxaa yeelay waajib diini ah haddii la xalaalsado inaan la samayn, ama shay muxarama haddii la xalaalsado in la sameeyo, waa khuruuj can milla weye, diinta looga baxaa weye, waa tashriici Ilaahay oo la tuuray weye oo la diiday weye. Marka waa ku saxsanaa yani Abubakar, fuqahada muslimiintuna waa ku raaceen. Ibnu Taymiya wuxuu sheegaya inaan la isku khilaafinba masalada. Ninkii arkaanta diiday, mabaani islaam diiday, in lala dagaalamayo, in lala dagaalamayo. Waxaa la isku khilaafay buu yidhi aadaanka oo kale iyo shacairta daahirka oo sida aadaanka oo kale ah oo fardu kifaayaha oo kale qoladii diida, taasa waxa weeye dad ka hadleen, laakiin wuxuu yidhi faraa'idda lagama hadlin buu yidhi. Nuqdadaas waa midda saddexaad oo lagu fahmayo. Waxaa lagu fahmayaa inaan jumuudka wadaadadan ay ku dhegan yihiin lafdi baa jira, lafdi baa nool leeyihiin, inuusan lafdi noolayn. Saddexda arrinba daliil ba u yihiin. Midda afraad oo daliilku waa waxa weeye usuuliyiintu waxayba sheegeen hadalku sidiisaba inuu yahay yani lafdi iyo macna inuu yahay. Marka qofkaan lafdigaan ka hayaa macnihiina kama hayo, hadalba maaha. Waxaad qiraysaa inaad inuusan hadlinba weli, qofkaani maba hadlinba, haddana waxaad leedahay wuu hadlayo, laa ilaha illa ku hadlayo, waa qabanayaaba haddana leedahay. Waa isdabamar iyo waxa weeye baadi weeye. Qofkaan maba hadlinba weli, macnihii hadduusan u socon laa ilaha illa allah macnihii loo dhigay oo macbuudka in maaragtay la mideeyo, alle keliya laga dhigo, macbuudyada kalena laga tago, hadduusan macnaha u jeedin ee uu rabo inuu ereygan aabihii iyo kasoo gaaray iska akrinaayo, shirkigii iyo diyadiisina uu ku dhaqmayo, kaas waxa weeye lafdi iyo macnaha wada socda lagama hayo. Waxaa laga hayaa lafdi taqliidi ah laga hayaa oo uu soo dhaxlay, waxba laga soo qaadamayo wey, wax laga soo qaadayo ma laha. Hadalkana waxaa loo hadlaa liajli macnaa weye, oo lafdiga sidiisaba waa maqsuud, laakiin maqsuud alacdam waa macnaha wey, waa macnaha. Oo hadda Ilaahi subxaana wa tacaala aqiimu salaat markuuna leeyahay, ma waxuu rabaa aqiimu salaat inaan afka niraano oo tilaawada musxafkaan ka akrino, wa aqiimu salaata iyo fa aqiimu salaata inaan maaragtay aan qur-aan ka akrino miyaa Ilaahay doonaya? Mase wuxuu rabaa inaan camal sameynuu rabaa? Qasadka waa inaad garanaysid, maqsuud baa jira. Ilaahay marka waxbuu rabay, muxuu rabay Ilaahay subxaana wa tacaala? Inaan ereygaas ka daba niraano Allah subxaana wa tacaala oo lafdigaas musxafka ka akrino, fa aqiimu salaata, fa aqiimu salaata wada niraano miyaa Ilaahay rabay? Mase wuxuu rabay inaan inta weesa qaadano shanta waqti tukanno oo tukanno oo salaadaha sunanka aan tukanno? Xataa waa layna amraya, qur-aan baa ka soo degay salaatuleyl. Taa Ilaahay rabaa waa inaad garanaysid maxaa maqsuud. Marka maqsuudku waa maxay? Maxaa loo jeeday? Lafdiga miyaa la rabay mase macnihi? Waxaa la rabay macnaha. Lafdigaana waa kii lagu gaarayey wey, waa kii lagu fahamsiinayay qasadka Ilaahay rabo wey. Wixii Ilaahay kaa rabay baa lagu fahamsiinaya, waa inaad soo fahmo. Wa aatu zakaata marka Ilaahay yidhi, ma aatu zakaata miyaa layna ka rabay? Mase inaan gudubno oo xoolahayna inta tirinno sanadkii Muxaram markii la gaaro aan sakadii ka dhibno miyaa layna ka rabay? Maxaa maqsuud ahaa? Maqsuudka fiiriya macna. Maqsuudku ma wuxuu ahaa aatu zakaata, aatu zakaata annaga inaad ka dabneano? Mase wuxuu ahaa zakada aan iska dhiibno oo maalka oo maqaadiirta oo sharcigu caddeeyey inaan ku dhiibno oo qaabka ah, ninkii geela iyo ninkii arile iyo ninkii lo'leh iyo ninkii xoolihiisu badeeca yihiin, ninkii dahab iyo qalin haysta, xoolihiisa inuu saa u dhiibo oo ka bixiyo qadarkii la sheegay miyaa loo jeeday? Mase waxaa rabay ereygan akrino? Qofka yidhaahda inaan akrino aayadda qur-aanka inaan akrino baa la rabay, waa qof kitaabka Ilahay ku jeesjeesaya wey, ku cayaaraya oo maqsuudkiiba sharcigu lahaayo Ilaahay uu noo diraayeyba qof hortaagan wey.
Waa qof hortaagan oo diidan weeye Ilaahay subxaana wa tacaala qasadkii uu sharciyeeyey buu diidan yahay wey. Yani markii la yiri kutiba calaykum asiyaamu, ma inaa kutiba calaykum siyaama neeraana laga raba keliya oo iska cunno Ramadaanka? Maya, waxaa laynka rabaa Ramadaanka inaanu soonnaa laynka rabaa, cunada iska dayno ilaa inta maalinta oo dhan iska daynaa laynka rabaa, hameenkiina waa inoo banaanta. Wax walba oo marka diintuna amrayso waa sidaas. Alfaad baa lagu amrayaa, ama aayad weeye ama xadiis weeye, maqsuud baana laleeyahay oo waxbaa laga rabaa, adigii dalab baa laga rabaa. Waa dalab, waa amar dalabi baa arkaysaa, dalab weeye macnaha wixii laga reebayo wuxuu amrayo waa dalab iyo inshaa weye, wax la rabo inaad samaysid, wax ku dhaqaaqdid baa laga rabaa. Markii tawxiidka loo soo noqdo marka waajibaadkaana waa ka wen yahay, salaadu ka wen yahay, oo zakadu ka wen yahay, oo xajku ka wen yahay, oo soonku ka wen yahay. Tawxiidkiina maqsuudkii la fiirin mayo, arkaantiina maqsuudka la fiirinaya. Miya haddaan oran karnaa? Wax aan oran karno ku hadli karno ma tahay? Salaada aqiimu salaata kuma ekaan karnee, waa inaan tukanno. Siyaamka kutiba calaykum asiyaamu kuma ekaan karnee, waa inaan soonno. Xajka waatimu lxaja waalcumra lilaahi kuma ekaan karnee, waa inaan xajino. Sekadii waxa weye kuma ekaan karne, waa sakaate waxa weye waa inaan dhiibno. Laakiin tawxiidka waa ku ekaan karnaa, laa ilaha illa allahu baa laa ilaha illa Allah leeyahay. Sax ma tahay hadalkaas? Macnaa caqliyan iyo sharciyan midna sax ma ku tahay? Maxaa caqliyan iyo sharciyan ba waa dalaal iyo baadi wey. Ee laa ilaha ila allahu waxbay iyadana rabtay, maqsuud baa laga lahaa shirkiga in laga baxo. Gaaladuna waa fahmeen shirkiga in laga baxo inay rabto. Waa kuwii jawaabahan aragnay ku jawaabahaya aan soo sheegnay, ainaa la taariku aaliha, macnaha hadalka in wax looga tegayo way garteen. Ainaa la taariku aalihatina, uma ilaahyada caabudi jirnaa uga tegaynaa qowlkaaga laa ilaha illa huda noogu yeeraysa iyo ucbudullaha maa lakum ilaahin hayruhu, ma waxaan uga tegaynaa ilaahyadan caabudaynay bay yidhahdeen. Wamaa naxnu bitaariki aalihatina, ilaahyada manihin kuwa ka tegaya. Asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una bay yidhahdeen. Tarki bay ka hadlayaan. Atanhaana an nacbuda maa yacbudu aabaa'una, turiiduuna an tasuduuna cama kaana yacbudu aabaa'una, saasay gaaladu lahayen. Marka waa meesha maarata markuu yidhi atargabu can millati Cabdilmudalib iyo qul laa ilaha illa allah yesu atargabu can millati Cabdilmudalib, milladii Cabdilmudalib in laga guurahayu garanay. Wadaaduna marka odhanaya shirkigii oo la haystaa muslim la yahay, Abujahl baa uga cilmi badan tawxiidka, uga cilmi badan, waxaa uga cilmi badan gaaladii hore, uga cilmi badan kuwii nebiyada saa ugu jawaabahayay oo lahayn kama tegin aalahada baa uga cilmi badan tawxiidka. Mowqif waxay taagan yihiin xun oo mushrikiintii uga aqoon badan yihiin tawxiidkii taagan yihiin. Markaasi haddana waxay ku faanahayaan shahaadaan soo qaadan, cilmigan soo qaadan. Cilmiga waxaa weeye waa cilmi laa yanfac wey, laa yanfac. Waqtigaa laga lumiyey makrigii yahuudiga ahaa baa shaqaynaya. Caalam islaamigu xor maahan. Qaabka xataa diinta loo baranayo waa loo nidaaminaya, waa loo nidaaminaya. Qaabka ah diinta wixii laga maqlay in la fuliyo waa la baabi'iyey. Diinta wixii laga barto oo laga maqlo oo dhegtaa ku dhaca in calalfowr ay tahay oo la fulinayo waa lagala dagaalamay. Waxaa laga dhigay nadariyaad baarida oo shahaadada kusoo qaadanayo oo dhowr sano meel la fadhiyayo, la akrinayo, la akrinayo, imtixaanka lagu guulaysanayo, shahaadada qaadanayo, dhaqankiina ummadda uga mid noqonayo, shirkigiina aqbalayo, iyadoo lagu dhaqmaayo shirkigii walaalsanayo dadkii baa laga dhigay. Iyadoo xukun Ilaahi iyo diin Ilaahi jirin buu walaalsanayaa dadkii, waxa weye raalli ka noqonaya. Yacni ninka cilmaaniga ah oo qawaaniinta gaalada keenayay buu u ducaynaya oo salaada jamaca u ducaynaya, allahuma aslix wulaata umuur lmuslimiin buu leeyahy. Cilmaaniyaddii iyo kufrigii waa ninka ku hogaaminaya oo la rabay inuu runta u sheego, uga baraa qaatan rabay, saasuu yeelaya. Marka arrimaha marka horaan usu cadaynay kuma sii noqnoqonayo. Adiladaas intaas oo afarta arrimood noqdo lagu fikiro waa waxyaaba aan ku ifinayo maarata rabo inaa maarata yani kasii tilaabo qaadid. Qofka arrimaha baabkaas ku wareersan, culimadan maxay isku khilaafsan yihiin, diintii la wada akrinaya, nin walba markuu hadlo waxaad is leedahay macaan badan hadal, haddana waa isdiidan yihiin. Maxaa la isku diidan yahin? Runta lagu sheegi maayo, runta lagu sheegi maayo, been baa la akrinayaa. Qaar baa waxay u dhaqmayaan sidii maarata journalistiyaashii oo kale u dhaqmayaan, taqwaba ma laha, been bay ka sheegayaan dadkii, diintii laftigeeda been ka sheegayaan. Adigana shiikh buu ku yahay, maadaama carabi kaa yaqaano oo mimbarka taagan yahay, shiikh buu ku yahay adigi. Meel cidlaa marka laf cad baa toobin ku haysaa, xafra kuma haysa. Arrimaha waa inaad adigu diintaada asalkeeda tawxiidka waa inaad fiirisid.
Afartaa nuqdo waa inaad ku fikirtid. Laa ilaha illa Allah horta Qur-aanku ma fasiray? Dadka weydii, waa ku sheegayaan. Kuwa laftigooda qaldaya haddii markii nadariyan u hadlayaan aan Qur-aan fasirayaan, waxaa la arkaa marar badan inay saxda sheegaan. Waa arkaysa. Haye, lafdiga markuu mujarad yahay aan lagu dhaqmayn Maxamed rasuulullahi, haddaan nabiga shareecadiisa la raacayn, Maxamed rasuulullahi ma lagu islaami jiray waagii Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam? Haddaan sakadii la dhiiban ama salaadii la dhiibayn, laa ilaha illa ma laga aqbali jiray zamanka Abubakar Sidiiq? Fiiri arrimahaas macna. Fuqahada muslimiintu qarni walba ma jiraa qarni keliya la isku raacay qofka shirka akbarka samaynaya shahaadadiisu waa jirtaa? Hal qarni oo la isku raacay oo ijmaac hal qarni walow mutaakhiriin dambaba ha ahaadaane ma haysaa? Fiiri mise fiiri baar arrinta. Haye, luuqad ahaan marka hadalku ma yahay sidiisaba lafdigu ma macna lagu doonaa, mase lafdiga keligii baa wuxuu yahay tacabudi oo keligii baa islaam la yidhahdaa, keligii baa lagu islaamayaa iyadoo macnihiisii la diidayo oo lala dagaalamayo? Intaaba waxa weye waa arrimii hore aan u sheegay oo kusii tawkiidinayo, waa kusii ta'kiidinaya in maaragtay dib loo fiiriyo oo qof walbaba aada usii raaco macna. Waxaa marka u baahan iyadana in la fiiriyo oo waxyaabaha dhalinyarada lagu qalda ka mid ah, markii laga hadlo dad baa aaminsan shirki wax ku gaalaysiinaya. Iyagoo markii shirki wax ku gaalaysiinaya odhan maayaan cadaalad xumadooda waxaa ugu horeysaa, odhan mayaan shirka akbarkay dad ku gaalaysiinaya, shirka akbarkay dad ku gaalaysiinayaan, shareecada Ilaahay shareecada ahayn ee la qaatay bay dadku ku gaalaysiinayaan. Waa dhif waxa saa yidhahdaa, waa dhif, waa niman iyaga laftooda ceebeynaya baa runta sheega, wax yar baa runta sheega. Yani Cabdiqaadir Gacmi waa sheegay xaakimiyadu markuu ka hadlaayay, wuxuu sheegay sharciga bani aadamka lagu dhaqmayo inuu rabuubiye yahay, uluhiyada xataa ka tegay buu yiri, rabuubiya baa rabuubiya gelayaa weye, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah, arbaab rabbi la samaystay buu yiri haddii sharci bani aadam laga qaato. Markaasuu wuxuu yidhi qolyahan hadda aan u naqaan buu yidhi khawaarij aan takfiir u naqaan buu yidhi, mas'aladan dad ku haystaan buu yidhi, mas'aladan bay dad ku haystaan. Hadda isagii baa sheegaya, wuxuu leeyahay arbaab la samaystay weye, waa rabuubiya gashay weye. Culimo badanna warkoodu keenay soo qaaday in arrintan kufri tahay. Marka rag ictiraafaya waa jiraan, laakiin maxay u badan yihiin? Maxay u badan yihiin? Kulli waxay odhanayaan ee dembiga dad ku gaalaysiiyaan. Waa been oo sariixa oo weeye macna. Wuxuu malaynayaa maadaama ninkaani hadalkiisa badan iyo qamiiska iyo khudbada iyo carabiyada iyo dadku indha sarcaadiyey, wuxuu moodayaa warkiisu iska soconayo. Caamo badanna waa isla soconaya. Oo wuxuu leeyahay dembiga dad ku gaalaysiiyaan dunuubta. War dunuubta munaadarada dhexdeeda annagoo war annagaa hadda kula fadhina waana kan annaga adigaa noo hadlaya, midinkaa noo hadlaya, annagaa ku hor fadhina, annagaa dambaabna, istikfaarsana, toobadkeenna, acmaal u samayna. Markaan dambaabno dembiga annagu naga dhacaya aan ismana gaalaysiino, ma rumaysnin dunuubta sida khawaarijta wax kuma gaalaysiino. Laakiin masaa-ishaan hayaale oo mana aha qof shalay muslim ahaa maanta ku dhacay, waa wax maaragtay ilaa wakti hore soo socday wey oo laguna dhaqmayo, iska socdo wey oo la caadaystay oo markaas lagu soo qalinjabinayo, jaamacada lagu soo baranayo qawaaniintii baniaadamkii. War waxaasa meesha yaalo diintiiba kufriga ku sheegtay, hadda qiil ma u haysaa? Maya, manhajka khawaarija qaateen, manhajka khawaarij ba qaateen. Halkan marka waa kadib oo maxdi ah weeye. Nin maaragtay siyaasi ah, madaxweynayaasha fiir, marka xukunka loo tartamayo Maraykanka iyo gaalada iyo fiiriya, maxay sameeyaan? Nin walba ninka kaloo ceeb u raadiyaa, been ah xataa u raadinayaa, si maaragtay indhaha uga jirsadaan hal mar been buu raadinaya, fadeexa loo raadinaya, fadeex. Maxaa la rabaa? In markaa dadku inta ka jeedsadaan caamada la sirayaa, inay ka jeedsadaanoo isaga soo raacaan buu rabaa. Qaar baa shidadaa ku socdaa, culimmada loo malaynayo, been kasta waa abuuraya, waa sheegaya, been bay alifaya, waxaan jirin bay sheegaya, korkii kaa saaraya. Marka taas marka waa arrin loo baahan yahay in la ogaado. Hadda markay hal mar wada bilaabeen radinta dadka tawxiidka sheegtay in la radiyo oo tawxiidka in la tadbiiqiyo oo dadka shirkiga laga waaniyo aa loo baahan yahay, markay maqleen ninkii Hargeysa ka hadlay iyo kii Nairobi ka hadlay iyo kii Xamar ka hadlay iyo kii Boosaaso ka hadlay isku sibay u hadleen. Mid walba wuxuu leeyahay madhabkan wuxuu bilowday dhallinyaradii lagu xirxiray Masar buu leeyahay. Dhallinyaradii Masar lagu xirxiray baa mid walba leeyahay. Intaasoo sheikh oo garar waaweyn oo mara culimo loo yaqaano markay hal mar arrintaa ka hadlaan, caamada waxaa qalbigooda gelaysa hadalku waa run.
Waana hadalku, waana been, waa been iyo shareecada Ilaahay oo la marin habaabinayo weye. Waxa uu daliila wiilashaani mar dhowbay ahaayeen markii maaragtay Sheekh Cabdinaasir uu silcinayay, waa waqti dhow weye, waqti dhow weye. Macnaha waa 50aadkii buu xukunka qabtay, 52kii buu xukunka qabtay, macnaha 1952kii macnaha Jaamac Cabdinaasir xukunka qabtay. Wixii ka dambeeyey wey, macnaha waa lixdamaadkii markii Qudub la dilahayo, waa 66kii wey, 1966kii wey, waqti dhow wey. Marka ka hor diinta Ilaahay xukun ma u lahayd sideedaba ninkii sharciga Ilaahay sharcigan dad ku hogaaminaya diintu maxay ka tiri oo dastuur samaynaya cilmaani ah oo banaanka ku hogaaminaya islaamka horta muxuu ka yiri? Horay imuu lahaa xukun ma lahayn miya? Dhallinyaradan miyaad ku baraarujisay mas'alada? Markaad hadda dhallinyarada aan laga hadlayn laakiin toos u weydiisid, sheikh ii fasir am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiin maa lam yadan bihi Allahu, ii fasir haddaad tirahay, wuxuu ku leeyahay tashriic haddii bani aadam laga qaato diin baad qaadatay kale oo diinta Ilahay baa ka baxday buu ku oranay, ilaah kala samaysato ku leeyahay. Isagaa marka saa uga markhaati kacay. Haddaad tirahay sheikh ii fasir ittakhaduu axbaarahum ruhbaanahum arbaaban min duuni illah, arbaab see arbaab looga dhigtay? Niman culimo ah see arbaab looga dhigtay oo diin laga qaadan jiray? Wuxuu odhanayaa xadiiskii Tirmidi baa fasirayo, inahum axalluu lahum alxaraam wa xaramuu calayhim alxalaal fatabacuuhum fatilka cibaadatuhum. Rasuulkaa yidhi, nabiga cibaadada fasiray, waa la caabuday culammadii, see loo caabuday? Xaaraantii ba xalaaleeyeen ama xalaashii bay xarimeen, kaa lagu raaco. Oo taas ma arbaabnimo? Arbaabnimo wey. Mar haddii cibaadada khayrillahi timid, haddii rabbi baa ka dhigtay kii la caabuday macbuudka wey, rabbigu kii la caabudahay waa gelaya macaanidiisii. Saasay marka kugu fasiraya markay naska dul taagan tahay. Adigu naska hadafkaa waa naska, waa inaad naska ogaato. Naska markay sheegaya iyagaa saa uga markhaatiya. Marka hadday arrintu saas tahay, Jamaal Cabdinaasir iyo raggii ka dambeeyey, nimankii Masar xukunkeeda qabtay oo askarta ahaa ee dubaad alxaraar ay u yaqaaniin, saraakiisha xorta ah ay u yaqaaniin oo macnaha boqortooyadii riday, nimanka iyaga ah ma waxay ku sifisnaayeen istislaam mutlaqa oo Ilaahay loo istislaamay oo loo hoggaansamay oo shareecada Ilaahay miyay ku socdeen? Shareecada Ilaahay keliya may qaadan jireen? Waxay kasoo horjeedaan ma diidi jireen? Sida tawxiidku yahay, laa ilaha illa Allahu tahay, miyay ku dhaqmayeen? Mase shareecada Ilahay shareecanayn bay ku dhaqmayeen? Taariikhiyan baloo sheeg, taariikhda lagama been sheegi karo, lagama been sheegi karo. Sheekh Cabdinaasir iska daaya, waxa weeye Maxamed Cali Baasha laga soo bilaabo, Maxamed Cali Baasha iyo raggii boqorradii dhaxlay oo cabduriisi ahaa, waa kuwii Maxamed bin Cabdiwahaab oo tawxiidka jasiirata Carab ka nooleeyey, waa kuwii ciidamada usoo diraya la dagaalamaya. Kitaabka Taariikhu Najda akhriya. Macna nimankii muwaxidiinta ah waqtigaas oo joogay jasiirat alcarab oo tawxiidka u dagaalamayay, ciidamadan Masaarida ka imaanaya waxay u yaqaaneen Ruum bay u yaqaaneen Ruum, macnaha gaaladii Ruumkii ku shabahayeen u yaqaaneen. Kitaabka Taariikhu Najdiga qoraya in magaca loo yaqaanay, macnaha gaalay ahaayeen lala dagaalamay, tawxiidka inay baabiyaan bay u yimaadeen oo burburiyaan. Marka waxaasoo dhan lagama bixina, waa laga sii daray. Ingiriiski baa haddana yimid oo qawaaniinta cilmaanigaa keenay oo dhaqankii oo dhan bedelay oo iskoollo u furay gabdhihii oo sharciyadii gaaladii waxa ay dhaqan galeen. Markaas marka nimankaan imaanayaan waa mar la caadaystay weeye dastuurka gaalada oo gaalada laga keenay reer galbeedka inuu shaqeeyo, waqti la caadaystay weye. Marka wadaadada hadday run sheegaan waxay odhan lahayn dhallinyaradan waxaa la xirxiray iyagoo aan ku baraarugsanayn xukunka duqyaanka iyo kufriga xukaamta Masar, iyagoo aan fahamsanayn baa la xiray. Markii la xiray oo diin Ilaahay lagu xiray oo la dhibay oo la siciyey oo eeye lagu diray oo jirkooda la gogooyey, bay isweydiinayaan waxaan iyo iimaanku meel wada galaan. Qof Ilaahay keliya, qofkii Ilaahay keliya yiri hala caabudo Ilaahay diinta hala raaco, saa in loo galo diin maahan, nimanka diinba ma haystaan. Markaasaa Ilaahay ku baraarujiyey xukaamtii inay fahmaan inay xukaamta muslimiin ahayn. Saa inuu sheegaa la runta haddii la raacayo saasaa la rabay la yidhahda. Maxaa yeelay diinta islaamkii hadda meel looga dhacaya haddii la yidhahdo arrintan waxaa bilaabay dhalinyarada, sharciga bini aadam baa lagu gaaloobaa, dhalinyaro miyaa bilowday? Adigaaba qirayaba in lagu gaaloobo, maxaad beenta u sheegaysaa? Adigaaba tirsanba muxaadaraadka ay ka buuxaan. Sharci bini aadam haddii la raaco inay gaalnimo keenayso. Abdullahi Yuusuf waxaa lagu gaalaysiiyey waxyaaba sidaas oo kalea. Yani sheikii gaalaysiiya hadda haddana wuxuu leeyahay dhalinyarada waxay bilowday.
Dhalinyara waxay bilowday in wax gaalaysiiso. Adigoo aan xirrayn baa la gaalaysiinaya. Adigoo aan xirrayn oo xor ah oo gurigaaga weyn iska degan baad madaxweynihii Soomaalida gaalaysiiso. Waxaa tiri Amxaar buu soo watay, kafara, waa gaaloobaad. Dhalinyaro loogu daray silic iyo dil iyo loogu daray, hadday yidhahdaan Jaamac kafara, waxaad odhanaysaa 37-dii madhabtii ahayd bay raaceen. Waxaana la arkaa weligood inay maqlaba khawaarij ba ayaan aqoon baa dhici karta. Marka adigana waa ku bannaan tahay inaad xukaamta oo cilmaaniyiinta markaa rabtidna gaalaysiisid, markaa rabtidna muslimisid. Dad kalena uma banaana. Ninkii kaloo gaalaysiiya waa khawaarij. Cadaalad ma aha macnaha. Dadka caamada hata kama suuroodo waxa tanaaqudkaas oo kale. Waxaa la rabaa inuu yidhahdo aniguna waa ku jira arrinto, ragga xukaamta ku simbirixday baan ahay, ilaa haddana gaala u arka ama ma arka inuu yidhahdo. Macnaha xukaamta oo sharciga Ilaahay sharci aan ahayn dadka ku hogaaminaya dhalinyaro lagama qaadanaya, waxaa laga qaadanaya Qur-aan Kariimka laga qaadanaya, Qur-aanka Kariimka laga qaadanaya. Hal shay oo Ilaahay jideeyey qof bedelaya, hal shay, ribada keliya hadduu yidhahdo kama maarano casrigan, arriba waa xalaal, waa lagu dhaqmayaa, mucaamalo aan ogolnahay waay, hadduu qofku hadda yidhahdo laga yeeli maayo. Waana arrin oo furuuca weyde oo xaaraan, shay xaaraana wey oo xalaalaynayo, laga yeeli maayo. Intaabuna millada uga baxaya, intaabuu millada uga baxaya. Markii gaaladu yidhahdeen wixii neefkii baktiya maxaad u diidaysaan, meytada maxaad u diidaysaan yidhahdeen, oo maarata waxay oran jireen wixii iska dhintay Ilaahay wuxuu dilay maxaa u diideen, kaa idinku dishaan baa cunaysaane. Shubhadaa markay keeneen waxaa la yidhi Ilaahay subxaana watacaala aayadda Qur-aanka wain adactumuuhum inakum lamushrikuun baa mushrikiin baad ahaanaysaan haddaad ku adeecdaan taxliilka iyo taxriim. Haddaad baktiga cuntaan markay idin yeelaan waa xalaal idin qurxiyaan, haddaad ka yeeshaan waa gaaloobaysaan baa layidhi. Marka shay yara lama ogola oo Ilaahay ka hadlay in meel lagu qorto la yidhahdo khilaafkiisaan qaadanay. Haddana waxaaba yaallaba marka horaaba waxaa dastuurka dimuqraadiga wuxuu qorayaa caalam islaami keliya maaha, caalam islaamiga oo dhan fiir dasaatiirtooda bal baxsi ku sameeya. Waxaa kaloo baxsi ku samaysaan caalamka macnaha kale oo dhan fiiriya, macnaha kuwa kirishtaanka ah iyo kuwa Yahuudda iyo kulli fiiriya, Maraykanka fiiriya oo Ingiriiska fiiriya oo Faransiiska fiiriya, Jarmalka fiiriya. Arrinta maanta adduunka ka siman yahay oo gaaladaas laga qaatay waxaa weeye awoodda shacabka iskale, awoodda sharci dejinta shacabka iskale. Waxaana u maaragtay qabanaya oo arrintaas maaragtay yani iyaga u matalaya waa nimanka ay soo doortaan. Taasaan isku raacsanya. Marka ibtidaa'an baa waxaa la reebay, meesha la reebay kitaab Ilaahay horay u qoray baa yaalla oo fulin laga doonayaan la baabi'iyey. Kitaab awaamir ka buuxdo oo iyo nawaahi ka buuxdo oo Ilaahay horey u dejiyey oo in la khilaafana aan la ogolayn baa yaalla lama odhanayo. Ee waxaa la yidhi dastuurka lagu dhaaranaya, dastuur keliyaan ku dhaqmaynaa, ciqaab aan dastuur ku oolan dad laguma ciqaabi karo baa lagu qoraya dastuurka. Dastuurka waxaa wax ka bedeli kara odayaasha baarlamaanka. Sharcigooda dhan marka waa sharci odayaal dejinayaan oo baarlamaanka lagu xukumaya wey. Suldaankiina Ilaahay subxana wa tacaala oo laa ilaha illa Allah ugu horreysa suldaanka ahayd oo awoodda yaa leh horta sharci dejinta yaa iska leedahay, yaa rabbi noqonaya wey, yaa rabbi laga dhiganaya wey, yaa rabbi laga dhiganaya. Waxay yidhahdeen baarlamaanka laga dhiganaya, baarlamaanka tashriica iskale, hay'a tashriiciya la yidhahda iyo tanfiidiya iyo qadaa'iya u kala qaybiyaan. Saddex hay'adood baa dowladda ka oonta. Tashriiciyadu waa adaan in baaba'sano maaragtay indhaha beele. Qaar baa waxay leeyihiin waxa kan dastuur ku yaallaa waa arrimo sahsahlan, waa arrimo sahsahlan oo markaas see madaxweynaha u dooranaa iyo intee sana madaxweynuhu qabanaya iyo waxaas laga hadli maayo. War waxaad fiirisaa yaa talada iskale, yaa sharci dejinta xaggee loogu noqonaya. Waxaad fiirisaa ninka maanta magaalo xukumaya, ninka maanta Afgooye xukuma ama Marka xukuma, hadduu yidhaahdo aniga magaalada xaakim dowladda iga soo dhigtay, kitaabka Ilahay baan ku fulinayaa, oo markaa u keena yani sharciyada islaamiga ah miiska soo saara oo yidhaahdo qofkii ridooba dila, qofkii maaragtay yani xatooyo maarata ku dhaca oo bayinada ku caddaato midabka ka gooya, qofkii waxa weeye reer soo maray oo faaxisho ku dhaca rajmiya. Bal ninkii saas yaal hadda muxuu noqonayaa? Yani xukunka dowladda muxuu ku noqonaya? Fiiriya taa. Waxaa la odhanayaa ninkan horaa laga casilayaa, dambiiluu noqonaya. Maxaa yeele dastuurkii khilaaf. Dastuurku ma dhigaayo arrimaha. Dastuurku diinta meel buu qodob buu ku qoray, waa ixtiraam diinta, waa ixtiraamaynaa, macnaha waa ku dhaqmaynaa, waa laba arrimood. Afka ka caayi mayno wey, macnaha diinta afka ka caayi mayno, laakiin diintii miiska lama saari karo.
Laguma dhaqmi karo, lama ogola. Wax kalaa lasoo saaraya miiska, dastuur iyo qawaaniinta ka dhalanaysa, xeer hoosaadyo, waxyaabahaas baa lagu dhaqmahayaa. Taasaa inoo taalla, waxaan taas ahayn dad laguma ciqaabi karo. Iyagoo saa u og, sidaa iyagoo u og oo cuquubaadka islaamiga oo tirada badnaa mid walba haddaa maanta da'aawi lagu dhaqmi maayo. Maxaa yeelay dastuurkaa bedelay, dastuurkaa bedelaya oo gaalada in laga weliyeeshaa la diiday, maantana weliya laga dhiganaya, bal la taliyaal baa laga dhiganaya, bal iyagaana biilaya, bal iyagaa wax noo sharciyeynaya. Oo diintu ma ogoshahay? Ma ogola, laakiin dastuurka ogol, dastuurka ogol oo raalli ka amaa. Marka runta marka dadku sheegi mayaan, waxaa la rabay inay yidhaahdaan xukaamta cilmaaniyiinta oo shareecada Ilahay sharco ahayn dadka ku xukumaya horay gaala u ahaayeen oo Qur-aanka gaalaysiiyey inay yidhahdaan. Marka dhallinyaro akhwaan ahoo markaas Ilaahay in laga boqo iyo salaada lagu dadaalay iyo dacwo iyo arrimahaas ku jira oo badan baa inta xabsi laga soo buuxiyey baa silic loogu daray, sicin baa loogu daray, maadaama ay aaminsan yihiin in khilaafadii lasoo cesho sharci Ilaahay iyo ay aaminsan yihiin, yaa sicin loogu daray oo la silciyey. Sheekh Cabdinaasirna waxa weeye iska dhigi jiray reer galbeedku inuu cadow ku yahay, laakiin kitaabka Lucbatul Umam wuxuu qorahayaa in reer galbeed soo sameeyeen isaga laftiisaba, isaga loogu talagalay inuu diinta Masar ka suuliyo baa loogu talagalay. Marka dhalinyarada masaakiinta waxa weye lasoo xirxiray oo aan wacyiga lahayn, marka saa loo dhigay bay xaakimkii gaalaysiiyeen. Markaas fikri takfiir halkaas ku aas-aasmay leeyihin wadaadadu. Oo markaan leenahay nimanku beenta kama waabtaan, waxaad moodaysaa journalistiyaal la yiri suuqa wixii ka dhacay soo warrama, maarata kasoo warrama la yiri, oo nin walba melihiisa markaa isu wax u arkaayo u timinaya, hay-addu ku xiran yahay, oo wax taqwo ah iyo diin la ilaalinayo meesha kuma jirto. War diinta hore u dhisnay, kitaabka hore loo kamilay, sharciga bani aadamka dadka ku dhaqmaaya horey xukun u lahaayeen. Kuwa Ilaahay kheyrka baryaaya oo rajaynaya oo roobka iyo awlaadda iyo weydiinaya oo nadarka u xiraya horey xukun u lahaayeen. Marka dadka marka inta kitaabkii o dhan laga duwo oo laga jeediyo, Masar tooshka loogu ifiyo, waa maxay ujeedku? Ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu waxa weeye diinta la marin habaabiyo wey. Waxaa lagu raaligelinaya cilmaaniyiinta, lagu raaligelinaya. Wadaadku nolol buu ku haystaa cilmaaniyadda hoosteeda, nolol buu ku haystaa. Shuyuukhul waddan baa loo ictiraafay, halkaas waxa weeye ay ka helayaan sharaf iyo maal iyo ka helayaan. Marka wuxuu rabaa inaan la isku dhicinba madaxda. Madaxdana haddii Qur-aankii la raaco waa la isku dhacaya. Qur-aankii marka in la raaco oo madaxdii la isku dhaco ama madaxdu fiicnaato toobad keento, laba mid baa imaanaya. Haddii Qur-aanka lagu dhego, ama madaxdii baa xaqa soo raacaysa, ama aan xaqii baa la laynaya, lala dagaalamaya, wax ka dhexeeya ma jiraan. Marka waxaasoo dhan inta laga horsaday baa waxaa la yidhi madaxda aan ka hoos shaqaysano, aan maarata yani aan samayno wax lagu heshiiyo. Saasa marka iyagii loola heshiiyo. Ka soo qaad marka dhalinyaradaas Ilaahay baa hanuuniyey. Markii la xiray oo la silciyey baa Ilahay wuxuu ku duway inay fahmaan xaakimku inuu gaal yahay, shareecada Ilahay baa lagu duway wey. Marka nin xabsi ku jira sidiisaba xaqa muu toobad keeni karaa, soo noqon karaa? Soo ma soo noqon karo. Wadaadadu marka halkaa ka hadlayaan waxaad moodaa inay ka wadaan nimankaa xabsi iyo silciba ku kalifay ma aha maaragtay yani xaq ma ayan qaadan. Qofka horta xabsiga xaq ma ku qaadan karaa? Xaq haddaan lagu qaadan karin, Nebi Yuusuf tawxiidka uguma yeedheen nimankii maxaabiista ahaa. Arbaabun mutafariquuna khayrun am illahu waaxid alqahaar markuu lahaa, arbaabta caabudaysaan miyaa fiican oo khayr leh mise Allah subxaana wa tacaala markuu lahaa, xabsi gudihii bay ahayd, xabsi gudihii. In ilxukmu ila lilahi, xukunka uma sugnaan ila lilahi, Allah mooye cid kale male. Amara wuxuu amrayaa anlaa tacbuduu, inaan loo hogaansamin, ilaa iyahu, isaga mooye. Dalika diinu qayim, diinta toosan waaba taasu, diin kale mama jirto. Walaakina aktara annaasi, dadka badankii, laa yaclamuuna, ma oga. Aayaddaas halka dhan kala dhigtay talada sare adduunkan sharci kale looma ogola ilaa sharciga Allah maana. Xaakim kale ma jiro Allah mooyaane, ilaa munafid inuu yahay shareecada Ilaahay nin fulinaya oo dabaqaaya oo see Ilaahay rabaa dhahaya oo markaa fulinaya mooye, nin kale oo dadka islaamka hor istaagi karaa ma jiro. In ilxukmu ila lilahi, waa inuu ictiraafo qofku xukunka Allah inuu leeyahay. Xukunkaasoo Ilaahay loo ogolaado oo tashriic loo ogolaado baa cibaadadii layn amrihi ah. Wacbudullah walaa tushriku bi shayan weeye. Amara anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wey. Allah keliya inaan caabudno oo shareecada uga dambayno iyo xukunkana Waaba diinta xaqaa la iyo daalika diinulqayimu, diinta toosan waaba taas. Oo dadku haddii ogolayna, dadka maba ogolaba, waa lagu sheegaya, walaakina aktara naasi laa yaclamuuna lagu. Dad maxaa u fiirinaysa adigu? Naftaada u fikir adigu. Diinta qofku shaksiyan baa rabaa diinta lagu islaamo, shaksiyan baa adiga lagula hadlayaa, aakhirana keligaa baa imaanaya. Walaqad ji'tumuuna furaada, hal hal baa u imaanaysaa baa Ilaah yidhi, kamaa khalaqnaakum, sidii macnaha markii hore aan idin abuurnay, sidii markii hore laydin abuuray halhalka ahayd, hal halkii baa u imaanaysaa macnaha. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara wa taraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum wamaa naraa macakum shafacaatakum. Shafaacada hata idin soo raaci mayaan, ilahay keyrka aad baryayseen oo caabudayseen idin soo raaci mayaan. Sidaa bay maaragta arrinta xaqiiqada ah ay tahay. Dhallinyaradaas hadday xaqii ku garteen oo markii hore ay ka lunsanaayeen oo xaqii ku fahmeen in daaquudka Masar uu yahay macbuud min duunillaahi inuu yahay oo tashriic kale ku socda oo cilmaani yahay, hadday fahmeen, waa niman xabsigii ku hanuunay baa la odhanaya. Niman xabsigii ku hanuunay cidda u sababta ah culummada la xiran oo Ilaahay xaqii maarata u bayaamiyey ha ahaadaan ama dhexdoodaba ha ahaato, mid kastaba ha ahaatee, xabsigay arrinta ku fahmeen daaquudka iyo tashriica gaaladu inuu gaalnimo yahay haddii la yidhaahdo, xabsigay ku hanuuneen ba wey macnaha. Waxba indhaha laydinka ridin. Xabsigana waa lagu islaami karaa. Nabi Yuusuf waa ugu yeeray dadka tawxiidka, in ilxukmu ilaa lilahi uu ka sheegay, amara an laa tacbudu ilaa iyaahu uu ka sheegay, dalika diinulqayimu uu ka sheegay, walaakina aktara annaasi laa yaclamuuna ka sheegay. Intaa qofka Ilaahay ku duwo oo ku hanuuniyo xabsiga dhexdiisa, isagoo marka hore jaahil ka ahaa, xabsigu ku islaamay way ku hanuunay, xabsigu ku hanuunay wey. Sidadana way ogyihiin wadaadadu, iyagaa isyeelyeelayo maaragtay sidii journalistayaasha iyo fusaaqday marmar u hadlaan oo run ma sheegaan, laakiin waxay og yihiin Ilaahayba dhibaatada wuxuu dadka u geliyaa inay soo noqdaan. Qur-aankii ka akriyaan, waa fasiraan qur-aanka, waa yaqaaniin. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Si ay usoo laabtaan baan cadaabka dhow dadka u dhadhansiinayna. Ilahay fursadda adduunkana lagu dhibayaa marmar. Yani nebi ma anaa dilinba ilaa akhadna ahlaha bilba'saa'i wadaraa baa lacallahum yadaracuun. Si ay maaragtay Ilaahay ugu jilcaan ha loo keenaa, saasa loo keena maaha. Dhibaatada waxaa loo keenayaa dadku inay soo noqdaan. Nimankan nabad iyagoo ah oo aan baraarugsanayn markii la xiray oo diin lagu dilay oo la dhibay oo eeyo loo keenay, ma inay Ilaahay u toobad keenaan baa saxsanayd oo rujuuc miyaa saxsana waajib ku ahaa? Tooba ilallah iyo xaqa inay fiiriyaan miyaa horta laga rabay? Mase inay sidoodii ahaadaan oo baatilka kaga socdaan miyaa sax ahayd? Hadda ka jawaab, Qur-aanka waa taqaan. Xaqiiqadii waxa weeye rujuuc iyo tooba laga rabaa. Dhib walba ku yimaado Ilahay ku xusuusiyaa la rabaa sidaa soo noqotay. Marka xabsigu meel xaqa lagu qaadan karana waaye, dhibaatada ku haysana waxaaba la rabaaba ugu wanaagsanba qofkii ku toobadkeenu ku baraarugaaba maarata qof wanaagsan oo qaradkii iyo ujeedadii dhibaatada loo keenay buu fahmay, Ilaahay buuna u addoon noqday wey. Marka arrintu xaqiiqadeedu waa sidaas. Xabsigii waa isku khilaafeen baa la yidhahdaa, xukunka daaquudka la isku khilaafay. Khilaafkaasna khilaaf muctabara maana. Hadeertaan ninka hadda odhanaya anigu dadka mujtamac waa islaam, dowladda waa islaam, markuu aayadda tafsiirayo fiiriya, aayaddaa lagu gaadaa, aayaddaa lala sugaa, aayaddaa la weydiiyaa, ku weydiiya masjidka, ku weydiiya allahu shurakaa, bal noo micna aayaddaa si aan aayaddaa u khilaafin. Shiikhu maxaa samaynaa? Bal dhaha weydiiya. Wuxuu odhanayaa sharci bini aadam isku raacin, sharci bini aadam waxay isku raacina, Ilaahay shareecadiisana si kaamila 100% qaata, shareecada bini aadamka dhan tuur ile. Haye, tuuridda aan tuurayno ma tuurid fadaa'il miya? Ma fadaa'il ba oo haddaan rabnana waa tuurayna, haddaan rabna waa deysanaynaa miya? Mase waaba tawxiidka macnihiisiiba oo tawxiidka iyagii baa qilqil gelaya haddaan sharci kala qaadano? Haddaan tiraahidna, hadduu run sheegaya wuxuu ka oranayaa tafsiirkii tawxiidkii wey, tawxiidka waxba kama jiraan haddaadan sharciga Ilaahay keliya qaadan, inuu ku yihahdo kan runta sheegaya saasuu odhanaya. Arrintan marka ah tashriica addoommada loo sharciyeeyo ama sharciga baniaadamka lagu dhaqmo horay bu jirtay, Qur-aanka ka hadlay. Dowladda Masaaridan ah xukunkeedu hore u jiray, horaa loo gaalaysiiyey. Xarakadii Maxamed bin Cabdiwahaab baa gaalaysiisay xukaamtii Masar iyo wixii raacsanaa. Raggan marka xabsiga oo gaalaysiiyey iyagu wax kasta rumaysnaadaane, ma ku qaldan yihiin Jamac Cabdinaasir inay muslimiyaan miyaa la rabay mise inay gaalaysiiyaan?
Runta haddii ay marka runta laga hadlayo, waxay qirahayaan in gaalnimo jirtay. Cajalada hadda uu jeediyey Umal oo u dambeysay oo saabicuunka uga hadlayo, wuxuu leeyahay masaa-isha horta takfiirka waxay soo baxdaa meelaha gaalnimadu taallo yiri, gaalnimada iyo fisqiga iyo sharci ka baxa iyo arrimaha bal ku noqdo alfaadiisii ma xifdisani, laakiin waxaa ku jirta kufriga iyo gaalnimada meelahay ka jiraan baa takfiirintu kasoo baxdaa buy. Haddi waa xaqii maaragtay, yani waxa way xaq feero ka dilaacaa waay, xaqii baa Ilaahay kasoo jeexay oo qalbigiisi uu qarinayo. Waa run. Markii gaalnimo wax kitaab ku sheegay ay meesha taallo oo dadkii lagu khasbayo ama lagu dhaqmayo, gaalaysiintu waa imaanaysaa, waana diin markaa diinta ka mid. Bal waxa weeye Ilaahay hadduu ku yidhahdo anaaba kuu sheegay inuu gaal yahay ninka sharciga ka tegey oo sharciga bani aadamka qaatay inuu kaafir, anaaba kuu sheegay, maxaad u raacsanaysa aakhira? Maxaad ugu jawaabaysaa? Maxaan ugu jawaabaya? Culimmada ii bilaabi weyday ma oranaya? Culimada ii bilaabi weyday xujo maaha aakhiro. Adigaa aayadda ku soo gaartay, adaa maqlay, keligaa lagu weydiinaya. Qur-aankaasoo dhan keligaa hal hal aayad baa lagu weydiinaya. Caalimka xataa ku garab istaagi maayo. Waxaad maqashay oo dhan waa ku xisaabtan adiga in lagu weydiinayo kaa horeyso. Ilaahay taaquut ma ogola, sharci bani aadam ma ogola, baatilka in lagu hogaamiye ma ogola. Waxaasna waad ogtahay, waad maqashay. Ha lagu kufriyaa la yidhi. Nebi walbaa wuxuu la yimid an icbudullaha wajtanibu daaquuta, waad maqashay. Maxaa kuraacsiiye daaquut haddii hadda lagu yidhahdo aakhiro, maxaad ku jawaabaysa? Ilaah culimadii ay bilaabi weyday, culimadii baa takfiirinta iga reebtay ma oranaysaa? Culimadii ma caawinaysa mise anaa caawinaysay wey? Ma rabbigaaba caawidaysay mise culima caawinaysa? Culimada aayadaha waa caddeeyeen, aayadaha maqaayid, aayadaha waa cadiyihin, tafaasiirtooda laftigooda ku caddaynayaan, inkastoo marar badan hadal badan lagu ilowsiinayo oo qaacidooyin badan oo baatil la barbar dhigayo oo mugdi la gelinayo hadalka xaqa ah, haddana kuwo badan run sheega ama arta jira. Sheekh marka fasiraya masaajidka Xariir yaala wuxuu yidhi an icbudullaha wajtanibu daaquut markuu marayay, wuxuu yidhi nebiyaashu waxay la yimaadeen ninka xadgudbaaya oo duqyaanka sameynaya oo sharciga Ilahay waxaa ka hogaaminaya in laga baraa qaato, laga tago, laga fogaada nebiyadu la yimaadeen buu yidhi. Markaa buu yidhi takfiir yaa lay moodayaa, takfiir yaa lay moodi, aayaddaas sidaa ahe buu yidhi, aayaddaas sidaa ahe, takfiir yaa lay moodi. Marka aayadda in takfiir lagu noqonayo og yahay. Dadka takfiirka leeyahay waa dad aayaddii qaatay oo aayaddii lagu caayayo wey, waa cay iyagu takfiir baa la yidhaha weligood ma oran. Waa dad aayaddii markay qaateen magac loogu bixinayo, sida Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam markuu sanadyada diiday iyo shirkiga saabi loo baxay, saabi baa loo bixiyey. Midkii ridoobay baa laga dhigay, murtad baa laga dhigay. Kii ridoobay diintii hore ka noqday aabbayaashii oo aabbayaasha caayay oo aabbayaasha xaqiray, saasaa lalahaa macna. Mas'aladu waa saas. Nimankan marka xabsiga ku jiray hadday marka hore arrinta ogeyn oo xabsiga ku ogaadeenna xabsiga ku hanuuneen. Hadday marka hore xaqa ogaayeen oo qarinayeen oo markii la cadaabay runtii iska sheegeen oo Ilahay usoo noqdeenna xaqay ku hanuuneen, xabsigay ku hanuuneen wey. Marna taa ceeb male, ceeb male. Soomaalida sida arrinta kusoo gaartay waa la ogyahay. Masaajidyadii laga akrinayay tafsiirka waa dad maaragtay yani xaqa fahmay yaa waxa weeye dadka soo dhex galay, halkaa baa laga caddeeyey. Tafsiirkaa laga dhegeysan jiray, halkaasaa laga qaatay. Dadkii dhallinyaradii tafsiirka dhegeysan jirtay iyo kuwii hoos hoos guryaha wax loogu akrinayay oo kitaabada maaragtay yani caqiidada ka hadlaya, tawxiidka baraada ka hadlaya loo akhriyey baa go-aanka qaatay, iyagoo aan ka warqabin Masar la isku dhimay iyo in Masar dad lagu siciyo aan ka warqabin. Dad aan waxaas la socon baa aayadda Ilaahay baa intay arkeen aayadda Ilaahay ku qanceen. Ilaa maantana wax radiya waa lala-yahay. Qofka markay ku cuslaato hadduu isaga tago hawuu raacay wey, maahan maaragtay yani gariibuu raacay. Mid walba wuxuu leeyahay waa ka mid ahaan jiray, maxaad ku tagtay adigu, maxaad isaga bedeshay? Haddaa ka mid ahaan jirtay maxaad qaadatay markii hore, maxaadna kaa waday, maxaa kaa waday? Nin baa waxaa la yidhi maxaa kaa waday? So wuxuu yidhi Ibnu Taymiya waxaan ka maqlay inuu yidhi laa yaxilu liaxadin an yaquula qawlan maa lam yaclam qaa'ilan qablahu. Ibnu Taymiya hadalka ka faa'iidaystay, markaa takfiirintiisa ka baxay buui. Marka daaquudka sharciga Ilaahay sharci aan ahayn dadku xukumayo inuu gaal yahay wax hore u yiri ma jiraan miya? Oo qaa'ilan qablahu maba jiraan miya? Wax hore u sheegay ma wale miya? Qubuuraha la caabudayana shirka akbarta lagu gaaloobay wax yiri male miya? Waa been, waa been. Un dadkii un baa la rabaa wax loo sheego. Oo diintii Ilahay intaan arkay baan ka tegey, waa la qabsan waayey oo anigii baa maarata adduunyada u baqay, intaa lama odhanaya, been baa la sheegaya. Nin walba wuxuu leeyahay haddaan hanuunay buu odhanaya.
Marka halkaas waxaan uga baxaynaa markaas qiimeynta markaa dhallinyaradaas waxa laga sheegaya. Waxaa kaloo su-aal u baahan, markii waddanka la xukumayo sideedaba uu laleeyahay waddankaani waa daar islaam ama waa daaru kufri, markii la xukumayo ma dadkaa la tiriyaayo yaa islaamka aaminsan yaan aaminsanayn, ma qof qof loo fiiriyaa mase wax kalaa la fiiriyaa? Masalada waxa weeye fuqahada afarta madhabba waxay isku waafaqsan yihiin shayga koowaad la fiirinaya inuu yahay sarayaan al axkaam wey, axkaamta fulaysa, suldaanka dadka awoodda haya axkaamta ay wataan. Halkaasaa magacu ka baxaa, magacu halkaabuu ka baxaa. Ilaa dadka waxa weye been loo sheegi mayo. Ilaahay wuxuu rabaa kelmaddiisu inay sarayso. Meel marka kelmadda Ilaahay hoos loo dhigay oo kelmaddii bani aadamkii soconayso oo bani aadamka sharcigiisa soconayo, dadka in la yidhahdo waa bilaadul islaam, waa waddan islaami in la yidhahdo waa kadib iyo iftiraa wey. Marka madaahibta afartaaba fiiriya daarta maxay ka yidhaahdeen, goormay daartu daaru kufri noqotaa? Saryaan axkaam. Saddexdan madhab, Imaam Malik iyo Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed ba saryaan axkaam bay leeyihiin. Imaam Abu Xaniifa xataa saaxiibadiina inay ku jiraan rajaynaya ay waafaqsan yihiin jumhuurka. Abu Xaniifa wuxuu kusii darayaa laba shardi oo kale oo maaragtay in waddanka mar haddii sharciga Ilaahay laga qaado haddana xuduudna uusan la lahayn waddankii islaamka lagu xukumahayena uusan ku dheganayn oo bad u dhexaysa, markaas meelahaas amnigii hore iyo amnigii horena aan hadda uusan shaqaynayn oo wixii hore dadka lagu ammaan siiyey marka hore ayuusan shaqaynayn, daartu daaruridda isku bedeshay, daarul kufriga isku bedeshay buu leeyahay. Marka mas'alo oo madaahib alarbaca baa isku raacsan yihiin, haddii axkaamta Ilahay axkaam aan ahayn dadka lagu xukumayo oo iyadoo sarrayso daartaasi daaru kufriga noqotay isku raacsan yihiin, baa maanta lagaa qarinayaa mimbarka hadal iyo sheeka lagu maaweelinayaa, hadal iyo been baa lagu maaweelinayaa. Waxaa lagaga dhigayaa iyadoo aan shareecada Ilaahay sarrayn in daartu daaru islaam tahay baa lagaga dhigaya. Niman aan Ilaahay ka baqahayn oo magac culimmadiina wata markaaba waxay ku leeyihiin daartu waa daar islaam, maadaama dadkii baa laa ilaha laa ilaha illa miyaa laga fiiriyaa mase awooddaa la fiiriyaa, suldaankaa la fiiriyaa? Madaahibtu maxay yidhahdeen? Isweydii adigu, isweydii. Wadaadkaani jannana kuma hayo, naarna kuma hayo. Adiga wixii ku soo gaaray oo diinta Ilaahay kaa soo gaaray baa ama janno ku geli doontaa ama naar ku geli doontaa. Fiir marka adigu, ma suldaanka iyo awooddaa la fiiriyaa oo lama fiiriyo dadka tiradooda shahaadanaya iyo dadka tukanaya iyo aadaanka iyo lama fiiriyo. Waxaa la fiiriyaa xukunka fulaya iyo suldaanka laga dambeeyo oo dadka amraya. Sharcigeebuu ku socdaa, sharcigeebuu hirgelinaya, ma axkaamullaahi ba mase axkaamulbashar miyaa? Taas miyaa la fiiriyaa mase waxaa la fiiriyaa xukunku wax kastaba ha ahaadee afraad tukanaya ma la aadaamaya ma la tukanaya miyaa la fiiriyaa? Taas fiirma. Xaqiiqadii waxa weye waa xaqiiqo weyn oo ay qariyaan wey taas. Waxyaabaha dadka ay ka daboolaan bay ka mid tahay, waxyaabaha nagu naceen oo nagu karhayaan annaga wax kale maaha. Waxay intaasoo magaca noogu bixinayaan oo maalin walba nooga hadlayaan, maalin walba nooga hadlayaan, wax kale maaha. Bal hadda nin Qardho waa magaalo la ogyahay oo maaragtay meel geesa ku taalla, Qardhow degan yahay, Qarnay degan yihin baa lagu hayaa, Qarnay degan yihin. Bal hadda iyagoo Nairobi joogo, Kirishtaan ku dhex jira oo waxa weeye dadkii Soomaalida ahaa oo sheeganayay islaamka sheeganayay dastuurkii cilmaaniga ay Kenyaatiga u codeeyeen, xataa wadaadadu u codeeyeen oo gacnaha taageen, kufrigaasoo agtooda ka dhacaya ma arkaan, Qardha Qarday ku hayaan. Macnaha waxay ka baqahayaan aakhirka in lagu baraarugo, maadaama halkaas dad run sheegaya ay joogaan, dad runta sheegaya oo aan been sheegin, maadaama halkaa fadhiyaan runtaasi waa la soo gelaysaa bay leeyihin, waa la soo gelaysaa. Macnaha waxay ka baqahayaan runtu iyadoo gurguranaysa inay guriga usoo gashay ka baqayaan, saas u ceebtamayaan. Wax kale maaha, wax kale maaha, wax kaloo dhimay male. Oo ninka halkaas ka gees ka degan oo magaaladaas ka degan oo masaajidka ka jooga muxuu dhibu leeyahay? Iyo wax u dhimaya, xukun maayo, awood maayo, wax ma dilayo, wax ma qarxinayo. Maxaa looga fadhiyi laayahay? Maxaa meel walba adduunka loogu fafinaya? Ninkaasi waa saas, saasuu aaminsan yahay, waxaasuu wadaa. Maxaa loo wadaa? Runtaa laga baqayaa maadaama ceebtoodii dadkii ogaa ay ka baqayaan, meesha ay ka lumeen, meesha ay la-yihiin, nuqdatu ducfigooda dadka garanaya ma rabaanba in miyir loo yeesho dadka in la dhegaysto. Waxay rabaan dadkaas hareerahooda inay buuq ka kiciyaan. Waa waray, waa balaayo, wasaanay aaminsan yihiin, wasaanay aaminsan yihiin, waa idin layn doonaan. Iyagoo dadkii soo baabi'iyey oo dadkii soo baabi'iyey oo soo xasuuqay Bay dadka haddana waxay warinayaan, waxay leeyihiin waa laydin baabi'in doonaa, is ilaaliya. Waa hadde ma idinka miyay idinka daraan doonaan? Idinkaaba na laayey, idinkuna na layseen oran maayaan dadku. Istaqullah baa laleeyahay, aayadaha la akrinaya dadku. Marka shiikh baa hadlay baa la oranaya, shiikhu waa shiikhii dadku soo baabi'iyey, hal Allah ayaa oran jiray wey. Markaa haddana wuxuu leeyahay waxayna kaga digaynaa dadkaani dil bay keeni doonaan buu oranaya. Dilku waa kaa keentay adigu wey. Iyagana maa la sugi karo waxay sameeyaan. Iyagu tawxiid bay caddaynaya, intaasay tawxiid caddaynaya, tawxiidka kula rabaanba. Gaalnimo inaad ku dhimatid ma rabaan, shirki inaad ku dhimatid ma rabaan, in lagu khiyaano oo shirki adoo ku jira aakhire aadid ma rabaan. Waxay rabaan adoo nool inaad baraarugtid oo tawxiid iyo shirki kala fahamtid bay doonayaan. Ururkan ilaa ilaa soo galku oran maayaan. Tawxiid iyo shirki kala fahm. Laa ilaha illa allahu ma lafdi baa mise lafdi iyo macno wada socdo weeye? Kala fahm. Dadkan aday runta kuu sheegayaan waxba kaama rabaan, tirada kuu badsan maayaan. Wadaadka wax ka dhawaajinayana wax kale maahane, waxa weeye dadkan ceebtiisa og yihiin oo nuqdada uu ku lunsan yahay iyo meesha uu leeyahay bay garanayaan. Waa dadkii garanayay. Dadkaas rabaa iska moosuu rabaa marka inaa xaggooda la ogan buu rabaa. Marka mimbarka iyo shaashaddu intaa taagan yahay hadlaya, inta waa caynayaan, hadba mid way dhigayaan, mid sanawiya dhigayaan, meel walbay ka dhigayaan. Macnaha wadaadadani waa wadaaddo ay u bannaan tahay si walba inay uga hadlaan wey. Wadaaddo iltizaamo runta maaha. Qofka hadduu runta iltizaamo wadduu leeyahay la yaqaan. Hadduu dagaal aaminsan yahay dagaalka waa laga arkayaa, dagaalkiisuna waa kulliya, in la dilo oo la baabi'iyo mooyaane wuu dagaalamaya. Hadduusan dagaal aaminsanayn, aaminsan yahay bayaan iyo dacwo aaminsan yahay, bayaan iyo dacwadii baa laga arkaya, laalaaban maayo, bayaanka dacwadu wadaya macnaha. Yani saasaa macnaha qofku markuu rumow yahay sidiisaba ha qaldanaado hadduu rabee, waduu leeyahay, meel lagu hogaagu leeyahay. Waxaad oran kartaa waxaas hebel kama suuroobaan, hebel waxaa ma oran baad oran kartaa, maxaa yeelay mabda buu leeyahay. Laakiin nimankaan niman mabda le ma ahane, waa niman wax walba ka suuroobaan way. Maanta hadday ku muslimiyaan berri waa gaalaysiinayaan, beri hadday gaalaysiiyaan saa dambe waa ku musliminayaan. Maanta hadday dhiiggaaga xaaraan yidhahaan berri waa xalaalaynayaan. Wax walba ka fila baa la yidhaha wadaadadan. Mana aha dad maaragtay in la fiiriyo hadalkooda ma ahane, waa in nusuusta la fiiriyo iyo waxa nusuusta ay leedahay in la fiiriyo wey. Asalaamu calaykum waraxmatullah.